Wafdigani ka kooban wasiirada iyo mas-uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha ciidamada ee soo gaaray halkan oo ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore, waxaana qayb ka ah wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabelle, Cabdiraxiin Ciise Cadow, wasiirka gaadiidka iyo dowladda hawada dowladda Hirshabelle, Muuse Salaad Wehliye, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Hirshabelle, Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, iyo saraakiisha ugu sarreysay ciidamada qalabka sida uu horkacayo taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle, Korneyl Xasan Dhiciso Xasan, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wafdigani kaga hortagay bannaanka degmada Jalalaqsi, islamarkaana ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro, oo horey usoo joogay degmada Jalalaqsi, iyo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ku salaysan sidii xal waara looga gaari lahaa xiisad beeleeda ka alowsan deegaano ku dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana wafdigan markii ay soo gaareen degmada Jalalaqsi ay kulan la qaateen odayadii waxgaradka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayagoona ka dalbaday in la joojiyo dagaal beeleedka ka aroorsan deegaanada ku dhow xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo hogaaminaya wafdigan soo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkeedu ay ku soo gaareen degmada Jalalaqsi. Waxaana uu sheegay in degmada ay u yimideen xalinta xiisad beeleeda ka alowsan nawaaxiga deegaanada ku dhow xadka kala qaybiyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay in kulamo kala duwan ay la qaateen odayada waxgaradka beelaha xurgufta colaada u dhexayso, kana codsaday in colaadda lagu bedelo wadahadal, walaaltinimo iyo gogol nabadeed.
Ujeedka meesha maanta u nimid wuxuu ahay, dee waa ogtiin halkan waxaa ka dhacay dhacdadii isku dhicii reeraha degan deegaanka oo dhulka deegaanka dhulbeereedka. Ujeedkana si guud wuxuu ahaa inaan mataqaanaa aan deegaanadii tagno, aan kuna baaqno xabad joojin iyo nabad. Waxaan xalay soo haynay Ceelbaraf, waxaan la kulanay dhaqanka. Sidoo kale maanta waxaan la kulanay dhaqanka degmada Jalalaqsi iyo maamulka, annagoo kaashanayna cid kasta oo mataqaanaa taladu ay ka go'do. Waxayna naga ballan qaadeen xabad joojin, waana aqbaleen. Ujeeddadana waxay ahayd mataqaanaa in dagaalka la joojiyo, dagaalkiina waa saas ku istaagay insha Allah. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in si guul ku dhamaatay. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa wixii dhacay ayna soo noqonin. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in nabad waarta laga sameeyo halkaas.
Sheekh Muumin Maxamed Qori oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan iyo waxgaradka degmada Jalalaqsi ayaa dhankooda aqbalay xabad joojinta nabadeed ay mas-uuliyiintu u soo jeedeen, ballan qaaday inay dhankooda ay ka go'an tahay in wax walba oo dhacay wadahadal, walaaltinimo iyo gogol nabadeed lagu dhameeyo.
Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle ayaa noo yimid, waxay noo keeneen xabajoojin iyo masaalaxo, annaguna waa ka aqbalnay, waana garab taagannahay. Meeshana wax yaroo shaqaaqa ayaa ka dhacday, wax weyn oo maantii lagu dagaalamana ma ahayn, col weynana ma jiro. Arrin yaraa ka dhacday, arrintii yareed naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Haddana waxaa loo yimid in la hagaajiyo iyadoo amarka Alle la qaadanayo. Nabiyullaahi Maxamedna uu yidhi: "Qabyaaladda ka taga, fa innahu muntina", waa qurune ka taga uu yidhi, ayaan qaadanaynaa oon hirgelinaynaa inshaa Allahu tabaaraka wa tacaala.
Shaqaaqadii ka dhacday labadan beelood oo Xawaadle iyo Abgaal waxay noo soo bandhigeen inaan muxuu ahaaye shaqaaqadaas la dejiyo, nabad la helo, la isdhex maro, marka ugu horraysana xabad joojin la sameeyo. Waxaan ka aqbalnay xabaddaa in la joojiyo, saacaddaa laga bilaabay ciidamada lasoo kala qaado. Annaga xaggeenna ciidankii meeshaa jiray waa ballan qaadnay, haddaan amar siinayna waana soo baxaya, waa ku kalsoonnahay. Wixii ka dambeeya oo hadalana diyaaraan u nahay. Waxaanan ku baaqaynaa nabad guud oo dadka islaamka aan ugu baaqayno. Diyaar waxaan u nahay nabad.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan.